Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabay, codku so okay maa? Codka so okay maa? Kiin super Sahal Italiano super Sahal, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar Cabdullaahi, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Hadday subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf Maxamuud Shidane, nin la waayey, walaalkay iga yar, soo dhowow. Subeer Najax, Jawhar Nuur, walaashay macaanta, soo dhowow. Qaali Xaaji, soo dhowow. Fardowso, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gomey Faarax, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Subeer waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga hala sheergareeyo. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta markii labaad shiray. Dooda ugu badan ee baarlamaanka labada aqal maanta ka dhex taagneed waxay ahaayeen sidii dastuurka dalka loo dhamaystiri lahaa, caqabadaha horyaal, maxaa loo dhamaystireen. Warbixin ayaan kaaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo isagana hadlay, Cabdi Qaybdiid, oo halkaas khudbado ka jeediyey. Guri ku yaalla Holodaag oo isagana waxyaabaha qarxa laga helay wuu kula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Fiidooga hala sheergareeyo, wax yaraan ku jiri doona, 20 daqiiqo ma badin doono. Ayaan wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gobey Faarax, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Waa walaalkiin Fardowso, walaashay macaanta, soo dhowow. Soomaali ha noolaato, maasha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Haddaad igu cusub tahay, Fardowso iyo Ciyaan Cabdi intaba waa igu cusubtiin. Waxaan codsanayaa qof walba waa igu cusub YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saaro, gambaleelka furo, like-na saar, si aad uga mid noqoto asxaabteena ku xiran. Thank you Wadani, thank you, thank you, thank you. Marka waxaan codsanayaa in la saaro YouTube-ka subscribe la saaro, gambaleelka aad furato, like-na aad saarto, si aad uga mid noqoto asxaabteena. Socdoon Siman iyadana waa igu cusub tahay. Khadiija Cabdullaahi iyadana waa igu cusub tahay, inkastoo ay la soo xiriirto oo YouTube-kayga aan u diray, weli subscribe ma saarin. Maxamed isagana, Maxamuud Maxamed, adigana walaalkay macaani sidoo kale, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay marka barnaamijka intaanu guda gelin, qof walba oo igu cusub ayaan wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay qof walba oo igu cusub YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambalaalka furo, like-na saar, si asxaabta uga mid noqoto. Waxaan leeyahay asxaabtana daawanayso, barnaamijka wuxuu ku xiran yahay sidaad u sheergaraysiin hadduu Ilah yidhahdo. 20 daqiiqo ma ka badin doono hadduu Ilah yidhaahdo. Magaalada Muqdisho waxaa iniin soo bandhigay laamiyadeedii oo dhan oo wada baaba'ay. Magaalada Muqdisho ayaan darada haysata, horena waa kugu sheegay, cid bini aadana oo la xisaabtama sahaaba yaraatee ma jirto. Magaalada Muqdisho midda keliya ee ka dhiman waa intaas. Dastuur u ogol magaalada Muqdisho ma jirto. Dadka celinaya magaalada Muqdisho, dadka dhacaya ama boobaya oo dadka dilaya haba yaraate ma jirto. Cid xuquuqdeeda u dooda haba yaraate ma jirto, ama madaxweyne ha ahaado ama kuwa mucaarad ha ahaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadra, walaashay macaanto. Deeqo, wacalaykum assalaam. Messengerka igala soo hadal, Maxamedow, Maxamed, Messengerka igala soo hadal. Qof walba ogow inaan Messengerka kaala soo hadlay before inta aanan ku weydiinba. Messengeradiina fiiriya. Thank you Ibra, thank you walaalkay macaane, thank you. Waxaan codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. 23 qofood ilaa haddii daawanaysa. Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si aan barnaamijkan kugu galagalo. Waxaan kuu soo bandhigayaa wax walba oo aan ka hadlo iyadoo maqal iyo muuqaala waad helaysaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxa maqal iyo muuqaal waad helaysaa. Sawiradaas oo kuu soo wadaa gurigaas Howlwadaag maanta laga helo hubka oo kula wadaagi rabaa sawiradiisii, waana hayaa, waa la iisoo diray, inkastoo aan live-ka usoo dhaqsanaya hadduu Ilah yidhaahdo. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shiray. Waxaan codsanayaa marka inaad videoga share garaysin oo la wadaagteen asxaabtaada. Haddaad igu cusub tahay.
Waxaa waajib kuga inaad YouTube-kayga subscribe saarto. Meesha kaluu saaran yahay hadda qoraalkan commentiga livekan u hadlayo, qoraalkiisuu saaran yahay. Dhagaa siin kartaa, isagaa ku geenaya. Leegaa saare, gambalaalkaa furane, subscribe saare, asxaabtaa kamid noqonaysaa. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta, qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawid, uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, wasiirka arrimaha gudaha oo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb, isaga oo sheegay in ujeedka dowladnimada ama dhisidda maamulka Galmudug aan cid bini aadan loo hoostegi doonin. Hadduu Ilah yidhahdo, waa kula wadaagi rabaa waraysigii marka uu elboor ka degay uu baxshay, waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhaahdo. Galmudug waa dhaqaaqday, Galmudug horey u socotay hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaad la wadaagtid asxaabtaada oo videoga share garaysid. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal maanta waa shireen, laakiin shimbirow heesa waay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo baxshay shimbirow heesa, ama baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka saro mid koraba ha ahaado, waa shimbirow heesa. Haddii isku tagaan xataa waxba isa kordhinaya. Madaxweynaha maalintii la doortay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kala fadhigii baarlamaanka ee labaad uu furayey wuxuu sheegay in dastuurka in la dhammaystiro ay waajib tahay, baarlamaanka Soomaaliya ay dardar geliyaan. 3 sano iyo haaf ayay sii maraysaa. Waa madadaalo, waa madadaalo iyo waqti lumis iyo dadka in layska gado oo baraha bulshada laysku sheego. Aqalka sare wuxuu nagu soo kordhiyey male. Golihii oo loo doortay inuu xaliyo oo ahaa maamul goboleedada iyo dowladdii Soomaaliya iskuma soo dhaweyn. Galmudug iyo khilaafaa ka jiray, dowladdaa waqti ku bixisay. Jubbaland dowladda ah ilaa hadda dib heshiisiin iyo sidii xal loogu heli lahaa ku mashquulsan, waxay qabteen male. Maantana 196 qofood, 100. Maxamed Koof waa kuu jeedaa, walaalkay macaane Yaasiin waa kuu jeedaa, Asma, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Faaduma Ladan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Qof walba oo soo gala videogan inaad share garayso oo la wadaagto asxaabtaada Facebook kugu jirto waajib ay kugu tahay. 196 xildhibaan ayaa la ii sheegay inay xaadir ahaayeen maanta. Labada aqal waa codayn karaan, ma naga aqli xuma, dadka shacabkay matalaan. Maanta baarlamaan la codaynaya oo dadka la dhex geenayo. Maniish cadday, walaashay macaanta, ku salaami, soo dhowo walaashay. Meel la geenaya haba yaraate ma jirto. Meel hee dastuurka dadka lala dhex wareegaya xaafadaha ma jirto. Dastuur shacabkay codaynayaanna ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, qorshe ay shacabka ugu codan lahaayeen baarlamaankana ma jirto. Haddii gobolka Banaadir keliya oo codayn lahaa xataa, oo gobolka Banaadir intaasoo bilyan oo dada ku nool oo iyaka codayn lahayn oo baarlamaanka iyo dowladda codayn lahayd xataa, inta kalena waa la gaarsiin lahaa. Qorshe uma hayaan, wax qorshaha oo hayaan haba yaraate ma jirto. Why ay dadku waxay isweydiinayaan, waa mahadsan tahay, thank you. Why ay dadku isweydiin la'yihiin? Why ay dadku isku weydiin la'yihiin baarlamaanka Soomaaliya oo 196 qofooda oo labada aqal hadda ka tirsan, why u ansixin la'yihiin dastuurka? Waxa ku qaldan ee ku jira way ogyihiin. Intay u fadhiistaan in qof walba loo dhiibo oo la yidhaahdo midkaa aadan rabin calaamad su-aal saar, qodobka aad ka shakiso calaamad saar, ka kalena tigsii. In loo codeeyo marka, in loo codeeyo oo la yidhahdo intaas oo 196 waaye, lixaa aad intaas u codeysay, 190 intaas u codeysay. Dastuurka Soomaaliya sidaas ayuu ansax ku yahay, kumeel gaarka laga saaro. Waxay ku leeyihiin doorasho dadban, doorasho dadban, doorasho qallooca, doorasho taagan, doorasho jiifta. Weligay niman lamida nimankan iyo nimankii fadhikudirirka waa isku mid ay yihiin. Wallahi nimankii fadhikudiri jiray. Maariya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waxaan kaa codsanayaa videoga markaad soo gasho waajibaad saar. Waxaan kula wadaagi rabaa wasiirka arrimaha gudaha oo Galmudug gaaray iyo guri Howlwadaa ku yaala oo hub laga helay oo kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhahdo. Sawiradiisana waa ku hayaa oo inta hadda igu jiraan. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, aniga warbixinta aan ku siinayo waa update, mid oo la keenayo mid la raadinayo maaha. Waxay ku leeyihiin doorasho dadban. Hadda intiinaan i daawanayso waxay soo qortiin doorasho dadban. Maxay tahay doorasho dadban? Doorasho jiifta, doorasho taagan, doorasho qalloocan, maxay tahay? Hadda intaas iyo fasir bal idinka ay daawanaya ii soo qora micnaheed. Doorasho dadban maxay tahay? War doorasho saxa oo dalkan iyo dalkan lagu maamuli karo, oo madaxweynaha dastuur uu leeyahay, oo maxkamadda dastuur uu leeyahay, oo taliyaha booliiska oo dastuur leeyahay, oo taliyaha nabad sugidda dastuur leeyahay, sharciga dastuur leeyahay, ciidanka iyo shacabka ay dastuur kale leeyihiin, maxaa diiday in la ansixiyo? Iyakaana matale, maxaa diiday? Mise dad diin ku dhaqmaa maba ahaba, iyakaaba gaalaha miya?
Iyakaa waxay rabaanba in nin iyo naag isguurs, laba nin inay isguursato, laba naagna isguursato may rabaan? Waa maya. Su-aasha meesha taalla waxay tahay aysan waqtiga naga luminayn baarlamaanka Soomaaliya isaga 196 oo u wada dhan labadii aqal hadduu ka dhiman yahay 36 yaa ka badan, intaana ka badan waa ansax. Dastuurka Soomaaliya waa ansax. Golaha wasiiradaa soo gudbiyey, madaxweynaha gudbiyey. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey aa gudbiyey, baarlamaanka Soomaaliya gacanta ku haysta, qaabay u ansixiyaan. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan codsanayaa qof walba inuu videoga share garay. Why doorasho dadban? Weligaa ma maqashay doorasho dadban? Qofkii loo sheego waa yaab. Anigu waa lay sheegay, waa yaab. Waxaa doorasho dadban maxay tahay? Doorasho dadban maxay tahay? Maxay dadbanta? Maqloocanta mala toosinaya, mala jiifinaya, mala socodsiinaya? Doorasho dadban meel u kaxay adiga. Doorasho dadban maxay tahay? Waa dad waaweyn oo ahlu diina oo ahlu dhaqana. Leyla Khaliif walaasha macaanta oo ku taaganay. Waxaan rabaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed intaasina u sheego. Baarlamaankii Soomaaliya waxaa laga dhigtay fara ku dir. War 196 xildhibaana maanta joogay xaadir ah way ansixin karaan, noo ansixiye. Inay maanta intay fadhiistaan oo nin walba loo dhiibo lahaa dastuurka waa ka qodobkii aadan rabin calaamee, ilaan aqligaa tahay shacabkaa matashahay, kii aad rabtidna tagsiga waa la codeynayaa. Marka inta fiican oo loo codeeyey ayaa la qaadanayaa, intaan xuntaa waxaa la leeyahay waa laga muqaashada, nin walba diiday. Qaaraa laga yaaba wax fiican inay diidaan, qaaraa laga yaabaa in laba nin isguursa ay tagsiyaan foodaa ila meesha ka jirtay, dhaqan ma leh. In loo wada fadhiisto oo inta fiican laga bixiyo, bulshada loo soo bandhigo, la akhriyo, la yidhaahdo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, shacabka Soomaaliyeed, dastuurku waa kaas. Intaas maxaa ugu fiican? Maxaan ka bedelnaa, mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare? Maxaan ka bedelnaa golaha wasiirada? Maxaan ka bedelnaa? Intaas ayaan isku raacnay, nagu soo celiyey, nagu soo celiyey, maca salaama. Madaxweynaha lasoo marsiinayaa, madaxtooyada waa akrinaya, madaxweynaha tigow siinaya, hadduu qaldan yahay calaamadu saara leeyahay kan ma jiro. Ra-iisul wasaaraha loo keenaa, tigow siinaya, hadduu saxan yahana waa saxan yahay, hadduusan golaha wasiirada daasin, bulshada rayidka daasin, horaa looga dhawaaqaya beri iyo beri dambe. Waay doorasho dadban iyo doorasho jiida iyo doorasho socoto iyo doorasho la jiifo iyo doorasho la hurdaye iyo aa meesha ka socotaba waxaa lagu leeyahay doorasho dadban. Maxaa doorasho dadbana? Maxaa doorasho dadbana? Alla maxaa, alla maxaa isdaba yaal masiibo, alla meeshan maxaa isdaba yaal. Waa mahadsantiin, thank you. Intaas ma rabaan. Waa mahadsantahay Harun. Waa run, inay ansixiyaan ma rabaan, inay ansixiyaan maba rabaan. Aniga hadda inla fadhiya, haddii warqad lay dhiibo, markaan intaan i fiirsanaysiin hantaan akriyo, aan leeyahay intaana lay dhiibay, intaana ila saxan, intaana waa ila qalad. Aniga fikirkii ku noqda marka inigi waa ila fiirinaysiin, waxaa leedahay waa run, intaan waa in fiican, intaanu diidana, intaana lagu daro, intaana laga diido, waa isla fahmanaa, waa la ansixinaya. Wax meeshan ka socda iyo waxa meeshan isdaba yaalla, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa yaabasa. Waa baarlamaankii dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan niman waaweyn oo culumaa oo ahludiina oo salaad tukada oo sooma oo la yaqaano oo muslima ay ka buuxaan oo aqoon-yahano ay ka buuxaan oo dhalinyaro ay ka buuxaan ayaa dastuurkana la wareerinaya, dastuurka la wareerinaya. War madaxweynihii Soomaaliya soo seexay, war golihii wasiiradaa soo seexay, ra-iisul wasaaraha soo seexay. Waay baarlamaanka Soomaaliya u haystaan may kaale may ansixiya intii dastuur dadka laga helay, hallaa ku meel gaarkan naga bixiya, dastuur loo wada dhan yahay oo dowladdii iyo golihii wasiirada iyo madaxweynihii kulli la ansixiyey, si madaxweynaha dambe uu sharciga u qaato. Ma bedeli karo madaxweynaha, madaxweynaha dambe ma bedeli karo, baarlamaana bedeli karo. Inta laga helaya shacabka intay codaynayaan, madaxweynaha sharciga cilaaya, ra-iisul wasaaraha sharciga kale cilaaya, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha sharciga kale cilaaya, shacabkii dadka sharciga kale cilaaya, intaba sharciga kale cilaaya. Waa mahadsantiin. Golihii baarlamaanka ee labadii aqal maanta arrintooda xaalkooda waa sidaas. Baarlamaankii ku ciyaarayaan, ay ka sheeksheekaysanayaan, kabacdina waa la kala qaaday, waa la kala qaaday, waa qada la kala aaday. Markaasaa ugu dambaysa 2 bilood ka bacdi. Laakiin mid iga xasuusiya, iga gaarsiiya, xildhibaano badan ay daawanaya, iga gaarsiiya, wallaahi inaad soo noqonayn, wallahi inaad soo noqonayn. Anaa hadda kuu sheegay, tuug tuug dhalay igu waca. Haddii xildhibaano Galmudug ama aniga meeshaan ka dhashay ay soo noqdaan, kuwa tuugada ee gatay ee laamiyadii dalka qaataba, kuwa laamiyadii dalka qaatay oo aniga mid igu beelo uu kamid yahay, laamiyada wuxuu ka dhisay, laamiyadan jajab wuxuu ka dhisay. Xildhibaanka aniga igu beesha laamiyadii wuxuu ka dhisay, laamiyadan beenta oo lacagta lagu qaatay ninka qaatuu kamid yahay. Anaa kuu sheegay, Abtidoonaa la yidhahda, SYL Hotel uu leeyahy. Waa tuugada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waa xaaraan ku naaxyaal wa. Anaa hadda kuu sheegay, cid bini aadana oo dalka iga fiir saacadda. Thank you.
Marka arrintaas waa halkaas, adeeryaalow. Kuwaan waa kuwa dalkan ma soo noqon doonaan hadduu Ilaahay baarlamaankan iska qaata, guryihiina u qaatane waxbaa noo ansixinin hadduu Ilahay. Xildhibaanada dambea Ilaahay kuwa fiicana nooga dhigi daya, kuwaasaan dalka noo sixi doono. Adeer, maxaaba xildhibaano kale ka gaarna? War kuwii annaka beesheennaha ayaa dalkiiba eber ka dhigaba. Aniga kuwii igu beeshaha waaba la ii soo sheegaba, maba ogeenba. Kuwa magaaladan Muqdisho wadooyinka qaata dhismihiis ayuuba ku jiraan. Waaba yaabay, bismi illaahi raxmaan. War ninkii baadilka ahaa ee ku soo baxay deegaanadeena, uga soo baxay beenta iyo naxliga, oo doorasho aan la gelin, oo albaabka xirtay, oo madaxtooyada ku soo cararay, oo yiri anaa lay soo doortay, oo dowladdii bartaas jirtay iyo Xashi Sheekh ay qaateen, ayaaba saaka waxaa laleeyahaaba kuwii laamiyada dhistay, qandaraasyada qaaday magaalada Muqdisho oo laamiyadan dadka ku rafaadeen ayuuba kamid yahaba. Yaa waagaaba ii baryaba, shirkadaha laamiga dhisasoo qayb ka leeyahy. Yaa war waxaas, adeeryaal oo baarlamaanka noo fadhiye, kheyr Allah nisiyo, halkaasaa ugu dambeey. Mar la asturi maa naga wad balaayaad ha dishay, balaaya kaas ceybtiisa astusay, baadil waayo. Deegaanada laga soo toortana wax kuma curin, calooshiisii iyo meeshiisii, dalkii lacagtiisa waa cunay, canshuurtii dalka waa. Adeer, anugu qofna kama cabsoodo, cidna ceeb u qarin ma adeer. Aakhira anaa laysoo istaajinaya. Markaan halkaan ka dhahayay dadkii wadooyinkaas dhisaa lasoo xiro, wallaahi bilahi talama qofa carbaabin, qofna ma carbaabin. Markii la ii soo sheegay oo la yidhi, war guddoomiye, ma tahay adiga? War ninkaan xildhibaanka adig kugu matela baarlamaanka hee ayaaba shirkadahan qaar kamid a waa laamiyadan wax ka dhisaba oo lacagihii dalka qaataba, lacagihii dalka isagaaba qaataba, laamigaana beebeentan dalka u sameeyey. Adeer, waa inaan sheegno kuwa dalkeenii ku ciyaaray oo laamiyadeeni ku ciyaaray. Maanta magaalada Muqdisho meel isku socod iyo gaadiid ma jirto. Caasigii maalintii laga heli jiray $20 waagii la heli jiray markii waddooyinka furnaayeen, $25, $30. Markii wadooyinkii la xiray wuxuu soo helaa $10. Waa caasiga weynaa. Bajaajliyo $10 laga rabay $3 oo maalintii soo helaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Wadooyinkii oo xiran ayaa dhibaato ay ku qabeen caasileedii, bajaajleedii. Hadda laami xiran shay iska dhaafe, maca dhagaxaantii oo laamiyada la dhigay oo waddooyinka lagu xiray iyo laamiyadii kulli waa isla jajabay. Maanta meel la mari karo waddadaa inta ka bilowdo kuma tegi karta meesha u baahato. Bartaasa ku egta, bartaasa ku egta. Meelihii dhan baholo, laamiyadii waa jabeen. Cid bini aadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ay saako madaxtooyada uga yeereen haba yaraata ma jirto. Maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare, cid looga yeeray haba yaraata ma jirto. Cumar Finish kursigiisii yaaba lagu haystaabe ood balaayo ku haysataay, muxuu dad u shaqeeya? Ma shaqayn karo. Adeer, anigu runa ay ugu imaanaysaa. Anigu update anaa gobolka Banaadir oo ku xirana, update anaa been kuu sheegi maayo, wallahina been kuu sheegi. Adeer, dadkii waddooyinkaas nooga ciyaaray in maxkamad la keeno horan kugu sheegay, been ahayd. Ilahay ka cabsee. Dadkiinaan i daawanaya beenayan kugu sheegay. Ilaahay ka cabsooda, been maan kugu sheegay. Maxaan idhi? Ninkaan kambanigan maanta la siiyey meeshaan dhulkaan dhisay xildhibaana keenay. Markuu dhahay Ilahay ka cabsoode, Ilaahay intaad waa tukatiini, ininkaan la hadlaya oo maalin walba leefka iisoo fadhiistee, Ilaahay intaad ka cabsootiin doraad miina dhahay laamigaa nimankii dhisay Cumar Finish maxkamad ma keeni karo, taliyaha booliiska maxkamad ma keeni karo. Maxaa yeelay adeerkiisoo xildhibaana ayaa laamiga dhisay ama xildhibaana laamigan khataraaskiisa qaata mayna dhahin. Maxaa soo baxay hadda isdaba yaalla? In xildhibaano dowladda kamid a ay laamiga dhismihiisa qayb ka lahaayeen. Adeer, waa la keenaya, step baa la keenaya, step. Anaga ilaahna aqoon dadaa iisoo diray, wallahina be kuu sheegin, dadaa iisoo dirayba inuu kambani magaciisa lahaa la ii sheegay iyo ninkaas inuu qayb ka ahaa dadkii laamiyada dhisay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Cid bini aadan oo maxkamad loo keenay gobolkeenni ma jirto. Gobolkeennii lagu ciyaarayo cid bini aadan oo maxkamad loo keenay haba yaraate ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo one year left. Anigu war ma qariyo, aniga one year left. Maxamed Khayre one year left. Baarlamaanka tuugada one year left. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayna xusi doonto hadduu Ilaah yidhi. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayna xusi doonto. Qof walba wuxuu qabto lama xaqirayo, qofka wuxuu qabto lama xaqirayo, wallahi la xaqirayn iyo billahi tallah. Qofka wuxuu qabto, cid bini aadan oo maxkamad loo soo istaajiyey dadkii gobolkan ku dhintay oo biyaha laamiga iska socda ay qaateen haba yaraate ma jirto. Cid bini aadan maxkamad loo istaajiyey gobolkii Banaadir maxkamadiisa looma yeeri. Nimankii laamiga ku ciyaaray laamiyadii waa jajabsan yihiin, si xunay u jajabeen. Qofkii arka laamigaana la dhiso wallahi ma isdhahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laamiyada gobolka Banaadir ani hadda haddii lay dhiibo, sida loo dhisoo kale intaa u dhiso aan waxaan ku dhammaynayaa within week. Jaya intaa ku daadiyo oo laami iska dul saaro, laami saas laami ugu saaro, aan ka soconaya ilaa Kaaraan. Waxaan ku dhisi karaa 2 beri, 3 beri aan ku dhisi karaa. Laami 2 beri 3 beri lagu dhisayo laami miya? Laami maaha. Ciyaarta baa la iska daaya, adeer. Laamigan wuxuu u baahan yahay in la qodo, laamigan wuxuu u baahan yahay in tubo la geliyo, laamigan wuxuu u baahan yahay in dhagaxaan la geliyo, laamigan wuxuu u baahan yahay in shub la geliyo, laamigan wuxuu u baahan yahay in la shubo marka hore, shub in lagu shubo.
Inta laamiga lagu shubi lahaa in marka hore shub lagu daadiyo, laami shuban intii la shiilo, shub intii la sameeyo in laamiga lagu daadiyo, laba marna la saaro. Hodan ayaan ku suganaya tir, waa mahadsan tahay, thank you. Nala soo wadaag sawirada, noo soo dir. Anagu dadka baraha bulshada u diranaa. Gabadhaas Hodan ay ku sugantay. Hodan lama maro, meel la maro male. Hodan meel la maro xaafadihii ma jirto. Xaafadihii laamigaa biyihii ku keenay. War laamigan haddii biyaha ka socon lahaayeen, xaafadaha nafisa heli lahayen, biyaha waa ka bixi lahayen. Biyihii xaafadaha fadhiisanayay ayaa haddana waxaa ku yimi laamigii biyihiisi oo tufaya laamigii, juu waa soo tufay, dadku qaadaya, xataa noloshii dadkii waa baaba'day. Cid bini aadan oo maxkamad loo keena haba yaraate ma jirto. Maxkamad cidna looma soo saarin. Gobolkii Banaadir looma yeerin dadkii laamiga ku ciyaaray, maxkamadda sare looma yeerin. War warkayga dhegeyso adeer, dacwad waa qabsaday Xasan Sheekh Shariif, waa qabsaday. Annaga anaa dacwoonay, anaa hadda dacwoonaya. Dadkii laamiyadan ku ciyaaray miyaan maxkamad lanoo soo saari karin? Haddaan inii sheegayahay, laamiyadeena waa jajabeen, laamiyadii dhan waa jajabeen. Laakiin maalinta aakhira waa la isla xisaabtamaa. Dowlad fiicanna waan heli doonaa hadduu Ilah yidhahdo, dalka iyo dadka la xisaabtanta. Runtaan kuu sheegaya adeer, gobolkii Banaadir masiibaa taalla. Dadkii ma socon karaan, ma shaqaysan karaan, wadooyinka oo iska xirnaa, laamiyadii waa jajabeen. Masiibaa gobolkii Banaadir ka jirta, cid bini aadan loo soo xirna ma jirto. Waxaa maqlaya cabaar ka bacdi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garateedu soo saaray, waxaa la bedelay taliyihii madaxtooyada. Cabaar ka bacdi waxaa maqlay xeer ilaalihii guudaa maqlay. Cabaar ka bacdi waxaa maqlay wasiir hebelaa xilka laga qaaday. Waa madaxtooyadii keliya Soomaaliya oo dhan iyo gobolkii Banaadir waxay noqotay madaxtooyadii keliya. Madaxtooyada ninkii shaqayn waaye waa la cunaya, ninkii socdo waa la toosinaya bes. Gobolkii Banaadir hadduu laami jabo, haddii baabuur gadoomo, haddii shan qofood dhimato, cid bini aadan wax iska weydiinaya haba yaraate ma jirto. Gaarigaan maxawaaru ku waday dadki, gaarigaan dadka ku dhintay aawo darawalkoodii, dadkii meesha deganaa, gaarigaan qaabku ku waday, xawaaru ku waday. Madaxtooy tiirkaa la geenaya ninkii isagaa dadkii laayay. Dadku waxay u baahan yihiin waxa uu cadaalad faro oo u shaqeeya laayihin. Okay, gaarigaan meeshaan laamigaana jajabay, muusan ogeyn laamigii ku yimi, laamigaana dhacay, laamigaan yaa dhisay? Shirkaddaa dhistay, dadaa ku dhintay, aw ninkii dhisa keen tiirkaa la geeyo. Ma jirto cid bini aadan oo la xisaabtamasa dhibaatada gobolkan, gobolka Banaadir taalla haba yaraata ma jirto. Gobolkan Banaadir hal maalin aad dadkiisa xoogaa nafis heleen, Allahu naxariista Injineer Yariisow. Hal maalin waqtigaa iga sii dhamaanaya, sorry, waqtiga Yariiso, waqtigaa iga sii dhamaanaya. Yariisow waqtiga uu joogo dadkiyaa guryaha loo soo celiyey, dadkiyaa guryaha loo soo celiyey, dadkii nafisa yaraa, nin walba waa cabsooday, guriga ninkii haysta waa cabsooday, magaalada waa soo ficnaanaysa. Hadda Yariiso ma la dilay, magaaladii mugdiya naga gashay, wadda furow male, wax kale ma jirto, cid bini aadan noo maqan male, dadkeeni laamiyadii waa ka dhamaadeen, magaaladii isku socod male, ganacsi ma jiro, baabuur shaqaynaya ma jirto, bashbaas shaqaynaya ma jirto, cid bini aadan loo xisaabtamaya ma jirto. Laakiin insha Allah waa la isla xisaabtami doonaa. Intaas waa ugu gudbay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacab weynaha degmada Howlwadaag degan oo wacay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aada uga mahad celinayaa. Guriga Howlwadaag ku yaala waxaa laga helay hub aad u tiro badan oo qaar daxalaystay, qaarna ay fiican yihiin, oo guriga lagu aasay, gurigaas oo dumay oo Howlwadaag ku yaala ayaa la iisoo sheegay. Sawiradiisana waa in la wadaagi rabaa. Shacabka degmada Howlwadaag deganna aada uga mahad celinaya. Dadkii shaqeeyey oo booliiska wacay aada uga mahad celinaya. Halkaas waxaa gaaray taliyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda ayaa gaaray, ayaa la iisoo sheegay. Hubkaasna waa lasoo bandhigay, insha Allah sawiradiisana waa in la wadaagi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan in kugu daro, wasiirka amniga wuxuu gaaray Galmudug, wuxuuna sheegay inaan loo hakan doonin Ahlu Sunna, inaan loo hakan doonin Ahlu Sunna, shaqada dowladduna ay socon doonto. Aada uga mahad celinaya. Maantuu gaaray, waa in la wadaagay sawiradiisii. Wuxuu sheegay inaan Ahlu Sunna iyo dad diidan horumarka Galmudug aan loo hakan doonin, shaqada gobolkana ay socon doonto hadduu Ilah yidhahdo. Waqtiga loo aseeyana ay ku dhici doonto xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahan la dooran doono. Maasha Allah, wasiirka waa shaqeeyey. Qofkii shaqeeya waa lagu ammaanaa shaqadiisa. Ninkaas waa shaqeeyey, juhd badan uu Galmudug ku baxshay. Waxaa la ii sheegay in doraad anigana xagga joogaa moodaay, doraad Muqdisho yimid, saakana waa duulay. Aada uga mahad celinaya ninkaas shaqada u hayo dowladda, waa in lagu ammaanaa laguna dhiirigeliyaa. Dulqaad badan uu sameeyey, shirar badan uu ka qayb qaatay, fadhigaa looga kacay, istaagaa looga kacay, cuntadiyaa looga tegey. Ninkaas waxaan leeyahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Sabriye, waxaan leeyahay thank you. Waxaan rabaa marka asxaabi, waqti waa iga dhamaaday. Ballanteennu waa wixii ka soo kordha Xildhibaanadan beenta ee dastuurka ku ciyaaraya ee maalin walba nashqad beena noo keenaya, doorasho dadban, doorasho taagan, doorasho qalloocdan, doorasho dadka laga qarinayo, waxaa isdaba yaalay hadduu Ilah yirahdo. Waa mahadsan tahay asxaabay. Haddaad igu cusub tahay, waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Waa walaalkiin Maskiin Caawi. Ila soco wax walbo update magaalada Muqdisho ka soo koran. Shalay waxaan kuu sheegay in la qabtay niman Al-Shabaab looga shakisan yahay xawaalada Qaran ee Bakaaraha. Maantana hub ayaa laga helay Holodaag. Ciidanka dowladda waa shaqeynayaan, booliiska waa shaqeynayaan, kaamirooyin badan waa shaqeynayaan, shacabka waa shaqeynayaan, dowladnimadii waa soo noqonataa. Laakiin wax badanaa qaldan. Isla xisaabtankii gobolka Banaadir ayaa maqan, sidii ciidanka loola xisaabtami lahaa, shacabka dadka dhibaatada ku laga qaban lahaa, dadka wadooyinkan lacagtooda cunay ee guryaha ka dhistay hoteelada sidii loo qaban lahaa. Waxaas weli waa qaldan yihiin. Dowladdu waa farana hadduu Ilah yidhi. Xildhibaanadii dhulkan gatay ee lacagtooda cunay ee hoteella ku gatay maxkamad in la soo istaagaan aan codsanana hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.